Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago tusaale aad iyo aad ii cajabiyey, waaqica maanta taagana ka hadlaayo. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu sameeyey, ey uu lahaa ayaa ka geeriyooday. Markaasuu wuxuu ku duugay qabuuraha muslimiinta ama meesha muslimiinta lagu aaso ayuu ku aas eygii. Dadkii eriyada deganaa ayaa waxay usoo dacwoodeen qaadigii maxkamadda. Markaasu waxay ku dhaheen, ninkan dacwo ayaan ka nahay, qabuurihii muslimiinta ayuu wuxuu ku duugay ey. Markaas wuxuu dhaha la ii waco. Maxkamaddii aa lasoo taagay, dadkiina meeshay soo istaageen. Qaadiga ayaa hadalka bilaaba, wuxuu dhahay, ma sax baa in ey aad ku duugtay qabuuraha muslimiinta? Markaasuu wuxuu yidhi, haa, eyga ayaa igala dardaarmay inaan meeshaas ku duugo. Qaadiga inta xanaaqo wuxuu dhahay, ma adigoo maxkamadda hortaagan ayaad weli igu jeejeese, markaasaad leedahay eyga ayaa igala dardaarmay? Haa. Sidoo kale wuxuu dhahay, qaadiyow, eyga wuxuu kaloo igala dardaarmay in qaadiga maxkamaddan aan 1000 diinaar siiyo, maadaama eyga hanti uu lahaa, 1000 diinaar kamida waa inaan siiyaa qaadiga, taasoo igala ballamay. Markaasaa qaadiga wejigiisa inta isbedelay ayuu farxa. Markaasuu wuxuu dhahay, waa saxuu dhahay, waxba ha yaabina dadow, maxaa yeelay eygan wuxuu ka mid ahaa ama asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa eygii barakeysnaa ee asxaabulkahfi ayuu ka soo jeedaa, sidaas darteed ayuu u wanaagsan yahay, meesha in lagu duugana waa u qalmaa. Dadkii way yaabeen. Duluucda sheekada marka waxay tahay, ama duluucda tusaalaha waxay tahay, dadka qaarkood mowqifyadooda iyo go'aanadooda waxaa bedelo lacag iyo mansab adduunya ayaa bedesho. Daliilna waxaa noogu filan waaqic maanta aan taagannahay iyo wixii maskaxdaada kusoo dhaco ama khibrad aad usoo aragtay ee ka jira dalkeena iyo guud ahaan wadamada qaar. Marka qof badan oo dad badan oo waxaa arkee ciro leh, odayaal ah, masaajidka kaaga horeeyo, haddana mawaaqiftooda isbedbedelayso ayagoo fiirsanayo markaas dan ama mansab, laakiin aan fiirsanayn xaqiiqo iyo run raadis ayna ka ahayn. Marka aad iyo aad ay mahadsantihiin. Tusaalahan waa tusaale cajiiba, gaarsiiya asxaabtiina. Waa mahadsantihiin.